أهل بيت النبي أصل الدين الولي وأمان البلي وأصول الأصول. يا سلام. فرعها فرع خير الخلق نور الورى، بل قد بدا من حديث المجتبى ذي البطول. يا سلام. عقدها في السماء اسمها بالزهرة.
Maalin maalmaha ka mida, sida xadiiska Imaamu Bukhaari uu soo saarayo, Caaisha waxay tidhi: Faatima binti Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo timid, nebigay u timid calayhi salaatu wasalaam oo soo salaamtay. Nebiga oo u istaagay calayhi salaatu wasalaam, fadhiga kuma uusan salaamin, waa uu istaagay, weliba waa uu qooroqooreeyo, waa uu isku duubay, dhabanka ayuu ka shumiyey, dhabanada ayuu ka shumiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana uu soo fariisiiyey. Kadib uu la siraysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, waxbuu u sheegay nebiga, dhegta ugu sheegay, way oyday baa la yidhi. Haddana markii dambe wuu u yeeray nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddana dhegtu waxa ugu sheegay, way qosasho, way farxday. Caaisha oo xadiidka warinaysa waxay tidhi: weligay maana arag bay tidhi farxad iyo murugo iyo oohin oo hal mar meel isugu timid maana arag bay tihi. Marka way weydiiso, waxay tidhi: Caaishay, Faadima muxuu kugu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu kugu siraysay? Waxay tidhi: hadda kuu sheegi maayo, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sirtiisana mid faafinaysa ma ahi bay tiri. Markaa nebiga markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam kadib ayay su-aashay Caaisha, Faatima ayaa la weydiiyey, Faatima binti Rasuulillaah. Caaisha waxay tidhi: muxuu kugu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam waagii aada u timid? Waxay tidhi markaa hooyadan Faatima: nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hore igu saraysay wuxuu ii sheegay Malakul Jibriil in uu sanad walba mar qur-aanka iisoo bandhigi jiro oo ii imaan jiray. Sanadkan waxaan arkay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam laba jeer inuu ii yimid oo qur-aanka iisoo bandhigay ayaan arkay buuri. Marka taas waxaan ka gartay buu yidhi inay geeridayda soo dhowdahay ayaan ogaaday buu yidhi. Marka wuxuu intaa kusii daray nebiga calayhi salaatu wasalaam, Faatima wuxuu yidhi: adiga waxaad noqon doontaa buu yidhi ehelkayga qofka ugu horeeyo isoo haleela oo dhinto ayaad noqon doontaa. Markaasay oysay Faatima binti Rasuulillaah. Wuu u yeedhay kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaalay buu yidhi, amaa tardiin, miyaadan ku raali noqonayn inaad noqoto sayidati nisaa'i ahli ljanna, ahlu jannaha haweenkooda sayidadooda inaad noqotid soo raalli kuma tihid buu yidhi, ama sayidatu nisaa'i almu'miniin inaad noqotid soo raalli kuma tihid? Aad bay u farxday marka Faatima binti Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Faatima waxay ahayd bidcatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: Faatimatu bidcatu minii, waa qeyb iga mid ah buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aad buu nebiga u jeclaa, khuluqdaas iyo dabeecaddaas wanaagsan bay iska lahayd. Marka annaga sheegsheegeeda aanu sheegsheegayno waa wax aad iyo aad u fiican weeye. Tashabahuu fa ina tashabuha bilkiraami falaaxun bay culimmadu yidhahdaan. Shabaha oo dadka wanaagsan inaad shabahdaan ayaa fiican, wanaag baa ku sugan in la shabaho oo tallaabada ay qaadi jireen, dhaqankooda suu ahaa, alla kacabsigooda suu ahaa. Ha gabadhaasi qiimaha badan hooyadeen say ahayd, ninkeeda say baari ugu ahayd, mudeeco say uga ahayd, ugu adeeci jirtay. Dhammaan intaasoo dhan waxaa ugu sugan gabdhaheenna, annagana noogu sugan ee dayasho hooyadeen Faatima binti Rasuulillaah. Walaalayaal, waxaan ku soo dhaweynayaa sheekheenii khadiibka masaajidka, Sheekh Nuuraddiin, oo inooga sheekayn doona insha Allahu tacaala hooyadeen Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wa radia Allahu canha. Sayidii Sheekh Nuuraddiin, kusoo dhawow.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله يا أبا الزهرة. أما بعد، إخوة الإيمان، waxaa farxad iyo qiimo noogu filan Leyladan qiimada badan leh ee ku soo aaday in loo ixtifaalo sayida bintu sayidina Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xaflad loogu dabaaldegayo asayida Faadima calayha asalaam, sharafta iyo qiimaha islaamka dhexdiisa ay ku laheed wax annaka ehel aan u nahay amba aan barannay amba wax ka sheegi karna maahan. Laakiin qaacidada waxaan raacaynaa ahayd cinda dikri saalixiin tanzilu raxmaat. Maxaa yeelay sayidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gaarsiiyey saf oo dadka kaamileynta loogu talagalay. Sayidunaa Imaamu Lbukhaari oo macruufa oo aan naqaano oo asaxu lkutub bacda kitaab illahi iska leh, cindamaa dakarahaa markuu sayidada sheegayo wuxuu dhihi jiray calayha asalaam, sallama calayha. Cindamaa dakara asaxaabata alkiraam taradaa. Qof saxaabi haddii uu sheego wuxuu dhihi jiray radia allahu canhu hadduu rag yahay. Haddii qofkaas saxaabigaa dumar ay tahayna wuxuu dhihi jiriyey radia allahu canha. Ama asayida Faadima, asayida bintu sayidina Muxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliimi, asayida Faadima calayha asalaam kaana yusallimu calayha, sayidada inuu salaamayo ku tegay sayidii Imaamu Lbukhaari. Wa maca dalika saadaadkii a'immadii Ahlusunna Waljamaaca halkaasi waxay ka qaateen in sayidada markii magaceeda la sheego ay dhahaan calayha asalaam tashriifan wa takriiman. Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa tacdiimiyey, wuxuu ka dooray inay ka soo baxdo jismiga mudaharka ay Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sayidada wax allaala waxay ahayd saadaadkeeni culummadayni yacni say noogu sheegaayeen nadmi iyo nasri inta waa ka daragnay. Qasaa'idka caawa la qaadaya nadmiga ahay kulli wuxuu ka sheekeynaya sayidada say ahayd iyo nuurkeeda. Wakadalika sheekheena Sheekh Jaamac hadaayi wax ka taabtay. Marka sayidada kheyrkeeda iyo nuurkeeda waxaan ka tabarugaynaa wax yar, maadaamay culummadii iyo ashraaftii ay noo idmeen in aan sayidada Asayida Faatima calayha asalaam wax yar aan iska dhaanno. Asayida Faatima yacni haniya can tacriif, way ka dhan tahay in la barto khasaa'idda dhanba culummada ayagoo aqoon u leh ee ugu wada hadleen ayagoo ku gabyaayo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii arkeen siday iskugu hambaliyeen, sida dabeecaddeeda iyo quruxdeeda ay ahayd. Maxaa yeelay meeshay ka soo jeeday ka dhididaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa wuxuu ahay axsana annaasi khalqan wa khuluqan. Asayida Faatima nebigay dhaxashay calayhi salaatu wasalaam, khalqigaasi quruxdaas nebiga quruxdana way ka dhaxashay, dabeecaddii heybadana waa ka dhaxashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asayida Faatima calayha asalaam wulidat fii Makati almukarama, magaalada Makatulmukarama oo Nebiyullaahi Muxamed masqadu ra'si u ah oo ku dhashay, ee waxay nasiib u heshay ayadan inay ku dhalato Asayida Faatima radi allahu canha. Sanadkee dhalatay marka? Waxay dhalatay qabla albictha bikhamsi sanawaatin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dirin 40 sano jir asagoo la soo diray 5 sano ka hor, nebiga wuxuu jira daada ah 35 sano markay u dhammaystirantay ayay dhalatay. Nabiyullaahi Muxamed iyo ummuhaa Khadiijatu lkubraa, Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, markaasi waxay isla joogaan muddo 10 sano ah. Maxaa yeelay Asayida Faatima calayha asalaam waxay ahayd asqaru banaati lmustafa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Gabdhaha nebiga ayadaa ugu yareed, sida culammada da ay u tartiibiyeen oo kale. Gabdhaha waxaa curad u ahayd Asayida Zaynab radia allahu canha, uma asayida Ruqaya radia allahu canha, uma asayida Umu Kalthuum radia allahu canha, uma asayida Faatima calayha asalaam. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofka sharaf iyo qiima haddii uu la rabo inuu curad noqdo, inuu dhexda ku jiro, inuu cid uu yar yahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala iraadadiisa iyo awooddiisa kuma xirno. Ilahay wuxuu doono sameeya, maa shaa allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Maxay naqatay marka uu nabigan ku bishaariyey calayhi salaatu wasalaam? Inay naqato sayidatu nisaa'i ahli ljanna aloogu bishaariyey. Wa maca daalika waxay nasiib iyo sharaf u heshay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sida aan ka warqabno, saddexda gabdhood hadeertaan aan sheegnay iyo saddex wiila nabiga Ilaahay siiyey, Alqaasim wa Cabdullaahi wa Ibraahim, oo Maaritul Qibdiya ka yimid asiga. Lixdaas kale waxay ka yimideen sayidadaas weyn oo Khadiijatulkubraa radia allahu canha. Intaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisa wuxuu ku xafiday nasliga Nabiyullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi asayida Faatima calayhi asalaam. Nasliga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adduunka dhan waa joogaan. Waa nasliga adduunka ugu sharafta badan, waa nasliga adduunka ugu qiimaha badan, waa nasliga adduunka ugu aqoonta badan leh, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Qiimo iyo sharaf oo dhan baa ayaku Ilaahay siiyey. Waa nasliga Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Asayida Faatima ayaa ah markaas, maxaa yeelay asayida Faatima haddii la yidhahdo gabadhaas keliya, yacni bintu man, waxyaab la waay Nebi Maxamed alla alayhi salatu wasalaam. Haddii la yidhahdo zawjatu man, waa Sayiduna Cali. Haddii la yidhaahdo ummu man, waa Ummu Sibdayn. Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam asagoon qof kasta u ogoleen, waa soo gaagaabsanaynaahe, waxyi dartiisa waxaa loo siiyey Sayidina Cali oo ah amiiruulmu'miniin, ilaan waxba asna ku dhex jiro, nuuraa lala doonay, ibnu cammi rasuulillaahina ah, iyuu nabiga haddana sodoon la naqday. Axadu asaar rasuulillahina waa yahay, ibnu cammi rasuulillahina waa yahay, amiiruulmu'miniin radia allahu canhu wakarama allahu wajhahu. Sayidinaa Cali ayaa sayida Faatima markii ay weynaatay ee ku barbaartay fii kunafi nubuwa, nebinimada gogasheeda ee ku barbaartay, waxay ku barbaartay xeendaabkii asayida Khadiijatu lkubraa oo Ilaahay akhlaaq iyo dabeecad iyo wanaag siiyey. Markaase waxay ahayd qof dabeecad badan oo wanaag badan oo sharaf badan oo qiimo badan. Marka qof loo quuro ma lahayn, laakiin nasiibku khatartiisuu leeyahay. Sayidinaa Caliyaa nasiib u helay, Sayidinaa Caliyaa lagu daray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray in bil Ramadaan nabiga uu ku nikaaxiyay calayhi salaatu wasalaam, bishaan hadda aan joogno Dilxijane loo gurigeeyo. Isla markii sayidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caloosheeda geliyey sayidkeeni weynaaye Alxasan oo ahay ashbahu nnaasi birijaali salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nebiga dadka u ekaashaha badan, ragga u ekaashaha badan leh oo ahay Xasan. Intuu ka keena marka wuxuu dhex maray asayida Faatima calayhi assalaam, maxaa yeele ayadaa nebigu u ekeed soo hadda nooga sheekeynaya sheekh. Xasanaa caloosha galay, Xasanay dhashay. Haddana Ilaahay wuxuu ku irsaaqay Alxusein. Alxusein haddana Ilaahay siiyey. Almuxasin oo Ilaahay siiyey, Almuxasin asoo saqiira alla oofsaday. Wakadalika sidoo kale Zaynaba oo la Zaynabooyinkaa badnaayeen, asaasida Khadiijatulkubraa loo yiri, waxaa loo yidhi Zaynab Ulkubraa, waxay ku aasan tahay magaalada Qaahira ee dalka Masar, radia allahu canha. Dadka ahlullaahiga meeshaasa ku ziyaartaan. Wakadalika Umu Kalthuum ayay dhashay. Shantaas ayay dhashay asayida Faatima. Sida aan ka warqabnaba haddeertaan dadkaan nafxaadkooda iyo ducadooda iyo barakaadkooda aan ku dhex jirno, Xasan iyo Xuseen ah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha uu Ilahay ku camiray, diinta islaamka u qidmeeyaan. Anaga marka nasiib haddaan u yeelana ay ka aragno, waxaana laka rabaa ayagaas inaan tabaruga iyo barakaadka iyo aan ka qaadano. Maxaa yeelay nin baa maalin maalmaha ka mida wuxuu la kulmay Sayiduna Anas bnu Maalik. Sayiduna Anas bnu Maalik nabiga u duceeyey, wuxuu ahay mucamar, 100 sana Ilaahay gaarsiiyey, irsaaqad badan Ilaahay waa siiyey, beertii sanadka laba mar ay bixiisay. Nabigaa ugu duceeyey irsaaqad fara badan iyo cimri fara badan iyo awlaad fara badan, 100 wiilna waa dhalay oo leeyahay Fulaan ibnu Anas, xataa wuxuu ugu yahay laga hadli maayo. Anas oo marka 100 jiroo waayeeloo nin taabiciya soo gaaray, qof saxaabiyan raba soo u dhahay, waxaa la yidhi saxaabi maaragtaa waa kana Anas ibnu Maalik 10 san nebigu u qaadumiyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Anas ibnu Maalik ninkaan miyaa buuri? Haa, waa u dhudhuuntoo u tegey. Markuu u dhawaaday wuxuu sameeyey ma yaqaan, yacni maxabada uu qabo nebigu ka dhex arkaa calayhi salatu wasalaam. Anas oo kusoo booday labada indhood oo mac ka siiyey. Anas wuxuu dhahay labada indhood maxaa ka rabtaa? Markaasuu labadan indhood ma raba e Nabiyullahi Maxamed aa ku aragtay udha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka maxaa u maleeyahay Nabiyullahi Maxamed qofka jasadkiisii ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh, jasadkiisa nabi ilaa yowmi diini uu joogaa, mana baaliyoomaayo. Waxaa adiga ka niyeystaad ka helaysaa waay. Maxaa yeele nebiga markuu joogo calayhi salaatu wasalaam dadka diinta acdaa ku ah oo Ilaahay cadow ku ah, yacni waa jireen nebiga xaqirayo. Maxaa yeele waa loogu talagalay, Ilahi subxana wa tacala jannaar u samaystay. Marka waxaa la rabaa haddeertaa nasliga nebiga calayhi salaatu wasalaam annaka cajamaa iskana waxaan dhahnaa ashraafta, yacni ashraaf maana shiinka waa sukuuna wataa, waa reebayin, waa ashraaf. Ashraaf marka intay ka timid jamcu sharaf waaye. Sharaf mac kale waa loo waayaba, maxaa dhihi haddii lagu yihahdo sharafay kusoo dhamaanaya, waa sharaf la jamciyaa, waxaa la yidhi ashraaf. Marka waa sharaf duridda nebiga calayhi salatu wasalaam. Ilaahay barakooda iyo nafacaadkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku rabnaa nagu siiyo. Asayida Faatima calayha asalaam Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiid uu ka wariyey Xudayfa wuxuu yidhi: haadaa malakun, malagaa ii yimid uu nabiga calayhi salatu wasalaam, lam yanzil ilarda qadu, dhulka weligiis ma imaanin, qabla haadihi leyla, ista'dana rabbii, rabbigay wuxuu weydiistay an yusallima calaya, inuu ani islaamo, wa yubashiranii, inuu ani iigu bishaareeyo, bianna Faadimata sayidatu nisaa'i ahli ljanna, inay tahay sayidatu nisaa'i ahli ljanna, dumarka ahlu jannaha oo dhan inay ayada sayido u tahay, boqorad u tahay, inuu igu bishaareeyo ano og ayuu malagan iigu yimid. Muxuu kaloo iigu yimid? Alxasan waalxusein sayidaa shabaabi ahliljanna u dhan nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka mawaysana farxad gelinayno marka in ayaga suxbo la samayno, in ayagii aan aragno duriyaddii Xasan iyo Xuseen oo nuurkooda iyo nafaxaadkooda aan ka dugsan nebiga caraftiisa calayhi salatu wasalaam. Maxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam asaa wuxuu ahay nuur meesha ugu dambeysay, asaana ahay caraf meesha ugu dambeysay nabigeena calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele fadli uu Ilaahay siiyey ilaa Ilaahay uga dhaarto uu yidhaa lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuuna. Aadam xataa nebigu Ilaahay kuma dhaaro subxaana wa tacaala, bini aadamba lagu dhaarta oo Ilaahay subxana wa tacaala ku dhaartay nabiyullahi Maxamed ka jiro calayhi salatu wasalaam. Qur-aankiiseena ku cadday lacamruka uu leeyahay, nebigu ku dhaartay calayhi salatu wasalaam. Nebigaas sharaftaas iyo qiimahaas la siiyey ayay ka soo jeedaa gabadhan asayida Faatima calayhi asalaam ee caawa ixtifaalkan mubaaraka loo sameeyey. Marka dadkaas ahlu khayrka meelaha lagu sheegsheegaayo meelaha kale la mid maaha. Waxaa laga dhaxlaa nafaxaad iyo barakaad, waxaa kaloo laga dhaxlaa weliba gaar ahaan gabdhaha jecel. Waxaan leenahay maxabadeeda Allah uu ziyaadiyo, annaka Allahna siiyo. Waxaa la rabaa marka asayida Faatima man yay ahayd? Marka waxay ahayd taqiya, caabida, caalima, diinta islaamkay baratay. Maxaa yeelay waxay ku barbaartay qolqolkii nabiyullaahi Maxamed, waaba jaamacaddii dhameedo islaamka. Diinta islaamkay ximbaartay, say tahayna way ugu dhaqantay. Sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Celi muxuu leeyahay? Dikruhaa cibaadatun yaa lahaa min cajabin. Yaa lahaa keliya waxay tahay, yani waxaa loo adeegsadaa wax tacajubka ah. Markaasuu yaa lahaa Allah maxay tahay gabadhaas min cajab, mid la yaab leh. Yani maxaa yeele maxay la yaab ku laheed? Cilmiga islaamkay baratay, cilmiga islaamkay tadbiiqisay. Aabbaheed nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ilaah yiri laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana ay ku dayatay. Annaka marka markaan dhahno nabiyullaahi Maxamed aan jecelnahay, duriyadiisaan jecelnahay, sayida Faatima ee hooyo u tahay, waxaana laka rabaa nebiga jecelkiisina laka arko. Nebiga sunnooyinkiisa iyo khayrkiisa waa badnaa, cid soo kulmisana ma jirto, cid dhammaystiri karto. Laakiin saacad kasti nebiga qalbiga kugu jiro calayhi salaatu wasalaam, waxaa la rabaa sunnooyinka shay ka mid a inaad ku dhegto oo shaygaas aad ka cada dhigato, biiqtidaa'an bixabiibi lmustafa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, adoo ku daya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa ka horreeya marka kudayashadaas iyo maxuu Ilaah kugu sahli karaa? Wuxuu Ilaah kugu sahli karaa cilmiga islaamka inaad barato, aana ku dadaasho sharciga wax allaala wuxuu kaa xarim inaad ka fogaato, sharciga wax allaala wuxuu kugu waajib yeelana inaad ka caado dhigato oo ku dadaasho. Wuxuu Ilaahay kuu fududeynaa subxaanahu wa tacaala nebiga sunnooyinkiisa calayhi salatu wasalaam. Nebigaa qalbiga ku qabsato oo sunnooyinkiisa iyo salliga nebiga aad daa'imtidna, Ilaahay wuxuu kuu furaa nebiga aragtidiisa calayhi salatu wasalaam. Waxa qaflada aan ugu jirnaa waxay tahay, yacni kalama naqaano cilmiga islaamka aan ka aradannahay. Haddaan wax fahmnayna cabsidii aan ugu yar. Dadka hadday meesha aan joogno weliba ribada iyo balaayada ka saaran iyo muxaramaadka, ribada markay galaan lala galo, yacni adiguna waa qalalaysaa. Marka haddaad marka saas rabto inaad tusbax inta caawa dhan wareejisid nebiga aad aragto, yacni hadiga nebiga maba haysatida imaanaysa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka inaan is ilaalino, muxaramaadka aan ka fogaano, waajibaadka aan la imaano, sunantii nebiga calayhi salaatu wasalaam, annagoo weliba qalbiga nebiga ku hayna alayhi saa nebiga yeeli jiray, nebiga saanuu jeclaa in la dhaho calayhi salaatu wasalaam, oo yacni wax walba oo samaynayso aa nebiga kaga dayata calayhi salaam. Sidee wuxuu yidhi Ibnu Cumar garkiisa inta cabiray oo wuxuu dhahay garka inta sacabka ka weyn nebiga intaan waa ka dheereeda, waa inaan iska gaabiya, ma raba garkeyga garka nebiga inuu ka dheeraada calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa ficilka aad samaynaysa inaad tiraa ficilkaa nebiga soo u samey jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebiga shay cusub hadduu gashaan ilaah u mahadnaqi jiray, Ilaahay bal u mahadnaq, xamdalada badi bal. Markaa cuntada cunayso nebigu maxaa uga dayi kartaa calayhi salaatu wasalaam? Markaa cuntada dhamaysa nebigu maxaa uga dayi kartaa calayhi salaatu wasalaam? Salaada markaa ka baxda nebiga maxaa uga dayi kartaa calayhi salaatu wasalaam? Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad uga korto yacni wasaqda bidcada iyo la wareegayso iyo dhulkaan aan joogno dhul gaalo ah wasaqda taallo, waxaa uga badbaadi kartaa nebiga maxabadiisa iyo jaceylkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Asayida Faatima marka waxaa la yidhaha markasta ahlubeed, ahlubeedka, ahlubeedka, ummu ahlubeyt waay ayada. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt wayudahirakum tathiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonaa in uu ka tagsiiyo xaggiina waxyaabaha wasaqda ah oo dembiga ah. Dembi dhanba Ilahi subxana wa tacala inuu idinka tirtiro rabaa wey Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay, oo wayudahirakum, oo idinka nadiifiyo, tathiiran, dahiritaan. Waa dad Ilaahay dahiro subxaana wa tacaala, dadkaasi hooyo u tahay, ay madax u tahay, ayaday ka soo jeedaan. Aalubeytka uu jeclaaya la yidhi Sayiduna Imaamu Shaafici radia Allahu canhu. Ilaa haddeer way jirtaa. Marka qofki waxaa la yidhi afar mar aalubeytka sheegsheego, yacni waxaa lagu tiimbaraha inuu shiicaya. Markaas wuxuu ka cabsanaa ahlubeytka maxabadoo sheegsheegooda. Imaamu Shaaficiyaa nooga jawaabay, wuxuu ka yidhi aan ka dhahayna. Imaamu Shaafici waa jeclaa Sayida Nafiisa. Waxay deganeed masaajidka kitaabka uu ku aqriyo hadda ku duugan Fasdaad ku yaalo, imaamka hadda lagu ziyaartay Imaamu Shaafici iyo gurigiisa intuu dhexayso. Guriga hadduu ka baxo ilaa Sayida Nafiisa uu sii salaam guriga tegi jiray, ilaa uu ka yidhaha: "Sayida Nafiisa, aadaan u xanuunsanahay, hadday tii Rabbi ii timaado nool, waxaan rabaa inaad janaasada adiga ugu dukatid." Sayida Nafiisa kula bilaabay Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici muxuu yidhi marka? Imaam Shaafici waxay dhaheen aad u aalubeyt ku jecel Imaamu Shaafici, shiica muu noqday dhaheen. Waa zamankiisi oo khayr qurunta ay joogaan hadee. Maxaa yeelay hijriyada markay ahayd 150 ayaa la dhalay imaamka, 204 markay ahaydna imaamka waa la oobsaday. Diinta islaamka saan wuxuu ugu nashiriyey 54 sano keliya. Inaa isweydiino cimrigan wuxuu ku bixiyo marka cimrigiis diinta saas ugu bixiyey. Wax yaroo adduunkan joogay waxa aragtuu qabtay ilaa yowmi diin anfacayo. Sidii Imaamu Shaafici wuxuu yidhi marka: "In kaana rafdan xubu aali Muxammadin falyashhadi thaqalaani annii raafidi." Wuxuu dhahay haddii ay tahay aalubeyt in la jeclaado in raafida lagu naqanayo, shiica lagu naqanayo, jinni insi markhaati ka naqdaan aniga raafidiyaan ahay. Muxuu ku cabiraa marka? Caalim wahay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu caabidiin." Waxuu saas waxaa tiradaa Ilaahay hadduu wiil leeyahay, kuwaan gaalada ah, Ilaahay wiiluu leeyahay, Ciise saa dhalama dhihino. Waxaa tiraa: "Fa ana awalu caabidiina", wiilkaas kuwa caabudaana ugu horreeya dhe. Nabiyullaahi Ilaahay subxana wa tacaala inuu wiil leeyahay waa ka nasahan yahay. Nabiyullaahi Maxamed Ilahay khayrkiisa inuu caabudo waa ka nasahan yahay. Yacni waa mustaxiil, mustaxiil lagu xiray. Marka Imaam Shaafici muxuu isku xiraa marka? Waa mustaxiil. Imaam Shaafici inuu raafido noqdana waa mustaxiil. Qofkii aalubeedka jecelna shiica noqotay raafido noqotana waa mustaxiil. Maxaa yeelay imaamka wuxuu jeclaay sida Imaamu Busiri ee qasiidadan hamsiyada ah markuu ammaanayo waatuu leeyahay: "Yaa aala beyti rasuulillahi dibtum wadaaba fiikum rathaau lmadxu." Ammaanta waxay ku diib naqataa idinka in ladin sheegsheegu leeyahay. Maxaa yeelay wax wanaagsan oo Ilaahay wayudahirakum tathiiran markaad sheegaysa ammaanta kuu sahlaanayso. Calaa beyti nabiyi ina fuaadii laysa yusliihi cankum tasaawatu leeyahay. Marka imaamkayna Imaamu Shaafici ayuu ka qalin daarana, wuxuu leeyahay: "Yaa aala beyti rasuulillaahi xubukumu fardun min Allahi fi lqur'aani anzalahu, yakfiikumu min cadiimi alfakri annakumu man lam yusalli calaykum laa salaata lahu." Wuxuu leeyahay ahlu beyti rasuulillaahi jaceylkiina waa waajib. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisuu ku sheegay. Waxaa faan iyo weynin idinkugu filan uu leeyahay qof walboo dukato salaadeeda ansix maysa ilaa idinku saliso. Qunuudka salaada subax la qunuudaayo oo sunna noo haddaan nahay Shaaficiyo, qofka haddii uusan aalubeydka ku salin qunuudkiis ma ansaxayo. Maxaa u malaya salaaddii kale waajibkeed? Marka ataxiyaadka ugu dambeeyo oo nebiga lagu saliya, aalubeydka in lagu saliyo waajib waayo. Aalubeydka qof aan sheegin meeqa ataxiyaada maanta marka aad la imaanaysaa salaada la imaanaysaa, aalubeydka hadaad ku sheegin salaadaadii ma ansaxayso, marduuday noqonaysaa. Marka ikhwatal iimaan, sharafka iyo qiimaha aalubeydka ay leeyihiin in aan wax un ka maqalna culammadana soo gaarsiin inaan u duceynay mudan yihiin ayaa caawa qofkii meel fog joogtay iyo qofkii meel dhow joogtay waxaa loo wada saciyey maxalkan barakadii kheyr kusoo degayo, Asayida Faatima calayhi asalaam loogu ixtifaalaayo, magaceeda lagu sheegayo. Ilaa sharafkeeda intuu leegyahay Ilahay yaa yaqaan, anaka ma naqaan mana sheegi karno. Laakiin in un laysku yimaado la yihahdo maxaa leedihiin? Muxuu leeyahay Sayiduna Usaama radia Allahu canhu: nebiga waxaan weydiinoo dhahay ahalkiisa qofku u jecel yahay. Markaasuu dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Uxibu ahlii ilaya Faatima." Aniga ahalkeyga waxaan u jecla dhahay Sayida Faatima. Yacni haddii lagu yidhaha ciyaalkaygaa u jecesha, ciyuum kaa soo baxaysa qofkaa u jecesha. Bal Nabiyullahi Maxamed aa dhahay calayhi salatu wasalaam. Nabiyullahi Maxamed marka ahalkiisa duu Faadimo u jeclaay oo nebigana yidhi: "Alaa wa ana xabiibullahi", dad yow bal baraaruga, aniga xabiibka Ilahi ayaan odhan nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa xabiibka Ilaahay. Nebiga haddaa jeclaata Ilahay kaga dayatay, haddaa Sayida Faadima jeclaatane nebigaa kaga dayatay. Ilahay nebigaa jecla. Maxaa yeele Sayidina Cali soo maray nabiga alayhi salatu wasalaam markuu calanka siiyay: "Waxaan siinaa qof asiga Ilaahay rasuulkiisa jecel, Ilahay rasuulkiisana ay jecel yihiin" leeyahay.
Marka aalubeedka lagu nacsiin rabo oo la rabo in lagaa fujiyo dadkaas waa dadkaas ma lagaa fuji karaa? Waxaa lagaa fuji karaa diin la'aan iyo qalbi adeeg. Laakiin waxaa nagu habboon oo nala gudboon sida Cali yaad ahayd in la yidhaahdo, oo sida Cali soo diinta ugu sacyiyo loogu sacyiyo, oo diinta soo ugu dadaalo loogu dadaalo. Ikhwata aliimaan, nafteeda caasiyadda ah iyo nafteena waxaan u dardaarmaa sidaa hadda beedka Ilaahay ugu jirno inaan beedka Ilaahay ugu dhegnaano, saan hadda xafladdan khayrka ugu jirno inaan waktigeena khayraadka iyo nuurka aan gelino, oo waktigeena yarkaa iyo cimrigeena yarkaa uusan naga dayacmin. Dadka aan jecelnahay waddadooda wadda ahayn aanan raacin. Waa inaan isku baraarujinaa guryaheenna, ehelkeenna, dariskeenna, kulli qof kasta dacwadu inuu gaarsiiyo. Dhul gaalaa la joogaa, waa in waajibaadka la ilaaliyo, waajibaadka la yimaado, muxaramaadka laga fogaado, Nebiga calayhi salaatu wasalaam kudayashihiisa la laasimo. Gabdhaha aad u jecel Sayida Faatima ugu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay jaceylkan la u ziyaadiyo, halkaasna ha ka sii wadaa nuurkaasi nafacaadkaas wax dhammaanaya maaha. Asayida Faatima radia allahu canha intaas nuurkeeda nafacaadkeeda laga sheekaynayo, culamaa ulmuwarikiin waxay dhahaan markay dhimanaysa waxay jirtay 28 sano iyo 6 bilood keliya. 28 sano iyo 6 bil markaa joogta adduunkan maxaa ku anfacday? Diin islaamka waxba kuma anfacin. Intaasay diin islaamka u sacyisay ee u dadaashay. Maxaa yeelay 28 sano ayadoo jirto ayaa nabiga la oobsaday calayhi salatu wasalaam. 6 bilood ee nebiga ka dambeysay, 6da biloodna waxay la xanuunsaneed murugo keliya haddii nebigu weysay calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay kunyadeeda waxaa kamid ah in la yidhaha Ummu Abiiha, say aabbaheed ku ahayd. Aabbaheed waxay isdhihi jirta aabbaha yoo dareemin hooyadiisa aabihiis xataa inay dhinteen. Markiiba ay madax soo qaaday 5 sano 6 sano gaartay, waxay ku dadaali jirtay xanaanada aabbaheed. Wax inay cunto hadday rabta aabbaheed inay afku gelisay rabta. Aad u jeclaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Waatuu sheekh hadda nooga sheekeynayo nebiga fadhi uusan ku sugayn oo intuu istaago halkaas indhaha korkooda ka shuminaya daamanka inta isku duubo, meeshuu ka kacayna uu fadhiisinaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Ayada markuu u tagana saasay ahayd, fadhi ma ku sugaynin, meeshay ka kacaysay fadhiisinaysa, meesha gurigeeda ugu qiimaha badan leh ee nabiga fadhiisinaysa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. 6 bil ay tiiraanyo ay la xanuunsaneed ayay nebiga ka daba dhimatay habeen talaada ah. Isla habeennimaa la duugay Sayidina Cali radia allahu canhu ameedkeeda dhaqay, asaa tartiibiyey, asaa salaada imaamka ahay. Marka ayada nasiibkaasay yeelatayo Baqiic uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi allaahuma kfir liahli Baqiic, dhulkaasna waa ku duugan tahay. Ikhwatal iimaan, waxaa la rabaa nebiga jaceylkiisa qalbiga in lagu haayo, dhulkaas barakeysan socodka lagu badiyo ee nebiga haddii loo taga calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisa aalkii sharafta badan leh, qof walba intuu awoodo oo soo ziyaartaana laka rabaa. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru llaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmatullah.